Barnaamijku markaa wuxuu ka hadlayaa laba qaybood: sidii loo qaybsan lahaa awoodda dhaqaale waddanka iyo powerka laftiisaba, ama wax qaybsiga beelaha Somaliland. Barnaamijka markaa wax qaybsiga intaynaan gelin, bal horta waxaan gelaynaa hordhac yar. Maxaa inaga qaldamay? Kole waa taariikh dheer. Haddii la islaa Somaliland waxyaabaa ka qaldamay ama dhibaatooyinkeeda sheega, waqti fara badan bay qaadanaysaa. Laakiin waxaa hubaala inagoo dad iska reermiyaahoo beelabeela isaga degan oo nin walba dee xoolihiisa iyo reerkiisa yaqaano say dadku wax wada qaybsadaan iyo say wax u kala baxaan geeloodii, xoolahoodii iyo dumarkooda iyagoo yaqaana, ay dowladnimada inoo timi. Dowladnimada markay inoo timina, dee sidii ay beelu isu dalayeen dowladnimadii la tagna, inagoo aan ka fikirin war dowladnimadan see wax u qaybsanaysaan. Bini aadmigu markuu Ilaahay abuuray, hadday noqoto qoys, bulsho, gobol iyo dowlad, way kacayaanoo hore bay gaadhayaan. Bini aadmigu markaa markuu wax isku darsado, inuu yaqaano siduu wax u qaybsanaya waa mid lagama maarmaana. Barnaamijkan markaa wuxuu ka jawaabayaa bal saynu u qaybsanaynaa awoodda dhaqaale iyo saynu u qaybsanaynaa awoodda siyaasadeed ee waddanka. Okay, intaynaan haddaba halkaa imanin, innaga Somaliland aan ku noqdo wixii inaga qaldamay. Qaladkeennii ugu horreeyay aha markaynu dowladnimada la wareegnay ama aynu dowladnimo u gudubnay, waxaynagu adkaatay si aynu dowladnimada u maarayno saynu u qaybsanaa awooddii dhaqaale iyo awooddii dee ama saa u taqaanaanba awooddii iyo dheeftii waddanka saynu u qaybsanaa. Taas waa inagoo aan mashaakilkaa ka jawaabin oo aan xalilin oo aan meel dhigin ee waxaynu u boodaynaa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad oo ah haddee habkan casriga ee imka la isku maamulo ee ah in maamulka laysu dhiibdhiibo.